Musharax Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu dhashay 21-kii Julaay sannadkii 1955-tii, waxaana uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxbarashada dugsiga hoose waxa uu ku qaatay Collegio Makile Nuova, Soomaaliya. Dugsiga dhexena waxa uu ku qaatay Scuola Filippini. Dugsiga sarena waxa uu ku qaatay Liceo Scientifico Italiano. Musharax madaxweyne Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda Sapienza University of Roma. Takhasuskiisu waa internal medicine, waxaana uu ka qaatay Cabrini Medical Center oo ku yaalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Musharax madaxweyne Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu wax soo baray dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaana uu noqday macallin wax ka dhigaa iskoolkii Jamaal Cabdinaasir. Musharax Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu wakhti badan geliyey kaalmaynta iyo uu gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna qayb ka yahay hay-adda loogu magacdaray aabbihiis, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation, taasoo loogu adeego dadka danyarta ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waa la taliya dhanka caafimaadka ah isbitaalka Aadan Cabdulle oo ah goob caafimaad oo wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle wuxuu in badan wakhtigiisa geliyey caawinta danyarta, wuxuuna maamulo ka soo noqday goobaha masaakiinta lagu daweeyo ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo kala guura, wuxuuna dalkeenna Soomaaliya u baahan yahay hoggaamiye ka gudbin karaa xaaladdan adag. Haddaba musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle waa qofkii ku habboonaa inuu hoggaamiyo Soomaaliya 4ta sane ee soo socda, wuxuuna ku sifaysan yahay karti, xirfad, waayo aragnimo iyo aqoon. Musharax Abuukar waxaa dhalay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo Soomaalidu xurmo badan u hayso, ahaana aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo qaaradda Afrika oo dhan. Wuxuuna musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan doonayaa inuu qaado jidkii aabbihiis, dimuqraadiyad iyo Soomaaliya oo xasiloon. Haddaba xildhibaane, u hiili Soomaaliya oo u dooro musharax Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha Soomaaliya. Halkudhiggiisuna waa Soomaaliya oo mid ah. Musharax Abuukar Aadan Cabdulle waa hoggaamiyihii xilligan ku habboonaa hoggaaminta Soomaaliya.
Maanta hortiina waxaan u imid inaan idiin caddeeyo inaan ahay musharax madaxweyne u taagan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaan isuma soo taagin inaan magac ama hanti ka sameeyo madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan u imid inaan ka qayb qaato samata bixinta dadkeenna iyo dalkeenna.
Aabbihii midnimadiyo matanayntii qarannimo, Aadan Cadde madaxweynaheeni, midkii laga abuuraa noo sharaxan maante, midkii laga abuuraa noo sharaxan maante, baarlamaanka mudano magaciin haraage, midkay shacabku dooneen inuu maanta hanan karo mulkiyaddii dalkeenna, mudanow Abuukare codka siiya.